Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meegta joogtin ba walaalkii Kabayare Maxamed Nuure. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba arrimood oo keliyaan maanta ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa ciidamadii muranka badan dhaliyey ee Latariya ku maqnaayay oo qaybtoodii koowaad dalka gadaal ugu soo laabatay. Qodobka labaadna waxaan uga hadli doonaa Koonfur Galbeed. Dadka reer Koonfur Galbeedna dardaaran baan u jeedi doonaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku hormaro ciidamadii Latariya ku maqnaay oo madaxda hadda joogta ay kambeynka ku gashay oo sidaan ogaa uga hadleen, allow dhagaxyo soo daadi weyse nooma dhowrna uga hadleen oo waxay rabaan sheegeen. Horta maanta waxaa ku ceeba oo Fahad Yaasiinna hore u sheegay u dhihi doonay dad baa ka nixi doona ciidamadaas markay gadaal dalka ugu soo laabtaan. Waxaan rabaa inaan hadday caqli leeyihiin oo dad waxgala ay yihiin, Soomaalinima ku jirto, xishooda yihiin, dadkooda shacabka beenta ay u sheegeen ha ka raaligeliyaan. Horta dowladdii dowladdan ka horreyda madaxdeediina ha raaligeliyaan. Hadday dad caqli la yihiin, madaxdii ayaga ka horreysana ha raaligeliyaan, dadka shacabka Soomaaliyeedna ha raaligeliyaan, hana u sheegaan dadka Soomaaliyeed, ha u sheegaan waxay sheegayeen inay been ahayd. Sababtoo ah mar dambe inaynu dhegaysanno oo waxay sheegayaan aynu aaminno ayaa adkaa doonta haddaysa saa samayn. See kuu aaminaa? Shalay saan ogaadu hadlaysay. Sideen anugu kuu aamini karaa markaad shalay saad ogeed kambaynkii igu galaysay ood aflagaadadaad ogeed sheegaysay oo madaxdii markaad dalka haysay saad ogeed u caayaysay? Sideen anigu kuu aaminayaa maanta marka adoo run sheegaya? Ilaa shalay beelowgaan aqaanaa tee. Horta dadka Soomaaliyeed waa la waalay mise waa waalan yihiin? Dadka madaxdaa waxa ay sheegayaan run maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been idiin sheegayne, 1% ayaa run ka ah madaxda waxay sheegaan. Marka qofka madaxda ahu ou rabo inuu wax sheego, wuxuu ku darayaa 200oo beena si waxa uu sheegayo run u noqdaan. Madaxweynihii bal ceebta taagan, madaxweynaha maantay ayuu ahaa ninkii uga afka dheeray ee ciidamadaas xitaa cay jiray, xitaa taagnaa halow kama harin. Ugu dambayntii warka inaan ku rafta dooni maae, hadday madaxda maanta joogtaa u caqli leeyihiin, raggaa raaligelin ha siiyaan. Haddii kale wax alla waxay sheegayeen been baan u qaadanaynaa. Kow, ciidamadan bay noo sheegeen waa beenowday. Ikraan Tahliil, Allah u naxariistay, kiiskeedii bay kambeynka ku galeen. Dadka Soomaaliyeed bar baa aaminay. Markii dowladdii xilligaa jirtay iyo xilka ka degtay oo ay caddaymo soo dhigtay oo kiiskaas soo u dhaca sheegtay, way aamuseen. Hadday caqli leeyihiin oo kiiska gabadhaas, Allah u naxariistee, marxuumka waxa ay sheegayeen run tahay oo iyaga madaxdii hadda ay bedeleen waxay soo sheegeen ay been yihiin, maxay uga soo hadli waayeen? Aaway, maxay uga soo hadli waayeen? Maamadii maaragtay Ikraan Tahliil dhashay ee mikrofoonka hortaagnaa jirtay, adaan ku weydiinaae, ma aragtay maamadaas? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noloshaydii ma arag waarid nuucaa u dhaqmaya, waarid sidaas si la eg u dhaqmaya ee cunugii iyadu ay dhashay kambaynku lagu gelinayo, oo iyadoo xitaa ninka la yidhaha maantay markii madaxda maanta jirtaa oo xilka qabteen aysan taleefonka ka qabanayn. Waa hubaa waay danta ay lahaayeen waa gaareen. Dadka madaxda ahu mar kasta waa sidaas, danta ay leeyihiin hadday kaa gaaraan kulama hadlayaan. Maantay allow yaa soo waraysta hooyadii dhashay Ikraan Tahliil, Allah u naxariiste, hooyadii gabadhii Ikraanaheed dhashay, Ilaahay jannadaa ka waraabiye. Allow maanta yaa waraysta? Shalay bay taaganta. Allow maanta yaa waraysta? Allow yaa maanta waraysta? Waa ceeb ayay ku tahay miidiya inta soo hor istaagto inay qayliso, ceeb bay ku tahay runta sheegto. Laakiin waxaan rabaa maantay qalbigeeda waxyaalo tiro badan inay ka guuxayaan, inay istaakfirulla, Ilaah waxaa sheegay iga cafi inay leedahaan maanta hubaa. Waxaana dhici doonta qodobka meel ku qortee, qofka bini'aadanka asagoo cabursanya marbuu dilaacaa. Maalin baa dhici doonta intay miidiyaha soo fadhiisato maamadaas ay runta sheegto. Maalin baa dhici doonta. Qodobka meel ku qorta, inaan ku rafta dooni maa eh, qodobka halkaa baan uga baxayaa. Madaxdu raaligelin ha bixiyaan haddii caqli jiro wey. Waxaan intaa ku darayaa maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda hadda jirtaa u guntatay siday xilka uga ridi lahayd Lafta Gareen. Lafta Gareenna waa nin caqli leh, mar horeu ka gaashaantay, ciidan buu dhistay, sistem dowladeed buu samaystay, Baydhabou dhisay, dowladu inay meesha ka jirto u ekaysiiyey. Laakiin madaxda maanta jirtaa, ka u yar iyo ka u weyn, waxay ka midaysan yihiin Lafta Gareen iyo Qoorqoor in laga takhalluso. Waana sababta dagaalka nimankan khawaariijta lagula jiro ay uga qayb qaadanayeen. Dadku waxay isweydiinayaan Galmudug.
Maxaa ka hortaagan inay dagaalka nimankan khawaariijta ay si dhaba u qaado? Qodobada ka hortaaganay ka mid taha nin midi loo haysto oo la taaganya waa ku tuuraynaa, isagu inuu ku dagaalamo rabaa. Intaan awoodda keliya uu sheega kara waxa weeye inuu yidhaha dagaalkan geli maa. Awoodda waxaa la yidhaha inta badan dumarka, ninka iyo naagtiisu markay isku dhacaan, le ninku naagta waa ka xoog badan yahe, hubka gabadhu ay adeegsato waxa weeye dalqadayda isii. Dee waa hub, waa macnaha awoodda ay adeegsan karto weeye. Ninkii marka gabadhii hadduu jecel yahay waa inuu baryo isku dayayaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego Qoorqoor waxa uu ku dagaalamayo uu dagaalkan maanta uu geli lahayo waxa weeye daacad dowladda federaalka uma aha. Asaga iyo dowladda federaalkana way noo qoslayaan, ma aan heshiis ma aha. Bal qodobkaa meel ku qorta, heshiis ma aha. Waxaan hubaa maantay Galmudug hadday maanta damacda dagaalkaa si dhaba u qaado, 2 maalin bay Xaradheer iyo Ceelbuur ku qaban kartaa. Runtaan kuu sheegaya, laakiin looma midaysna. Dadka Soomaalida waxay markhaati ka ahaayeen macaada alle meel la qabtayba in uu Qoorqoor amar ku bixiyey in laga soo baxo. Marka dhibku wuxuu ka jiraa dowladda federaalka waa ila bariiqatay. Galmudugaana aaday, iga raalli ahaada. Lafta Gareen waa laiskugu tegey horta. Abu Masuur Robowow, hebelowow, waxaa jira nin Abu Masuur la dhashay. Soomaalidu corruption kama dhammaato. Nin Abu Masuur la dhashay ayaa nise loo magacaabay. Qof walboo xildhibaanoo meesha la geeyo, walaalkiibuu meesha geeyaa, adeerkiibuu meesha geeyaa, dadka kale waa dulman yihiin. Nin Abuumasuur la dhashay oo niise loo magacaabay, Baydhabo loogu magacaabay, ujeedka loogu magacaabana ishaan baa i xanuunaysa, iisoo duceeyin Ilaahay iga caafiyo. Nin loo magacaabay Lafta Gareen in lagu dhibaateeyo ayaa hadda abaabul wada. Dowladdii federaalka hada abaabul wada. Lafta Gareenna nin qosla maahan, waa ka gaashaantay, mar hore ka gaashaantay, ciidamo awoodloo tayeysanoo dhistay, warkooda dhag jalaq uda sii maayo, awood military buu adeegsanayaa. Waxaan rabaa marka halkan inaan dardaaran uga jeediyo dadka reer Koonfur Galbeed, weliba beesha Digil iyo Mirifle ee Raxweyn baan rabaa inaan la hadlo. War adinka in la isku kiindiro oo adinka laydinkala saarsaaro, adaa liisaana, adaa hebelkaa lagu yidhaahdo, ee adinka la isku kiin jabiyo, danu inkuguma jirto. Waxa maantay maxkamadaha sida beenta loogu sharciyeynayo ee loogu tooganayo waa adinka. Waxa laga soo tarxiilaya Somaliland waa adinka. Waxa laga soo tarxiilaya Boosaaso waa adinka. Dadka Soomaaliyeed wax abaalaho idinku ergadeen male. Haddaan runta idiin sheego, waa laydin cunsuriyeeyey adinkoo macaano alleh sidaa laydin cunsuriyeeyey oo ninka la yidhaahdo adinku dee dad Ilaahay ka baqaya oo inay wax dhacaan ama wax dhibaateeyo rabin baa tihiine, dad inay wax dhibaateeyo rabaan ay idinku jawrfalayaan, inaad maantay ayagii idinsoo tarxiilayey ee maxkamadda idin geynayey ee beenta idinku xukumayey inay maantay ayagii inka muqallaseeyaan oo ay adinka inta idin dhex galaan idinkala soocaan oo lagu yidhi adigu hebelaa tahay, adigu hebelaa tahay, sharaf idinma aha. Maantay maamul baad leedihiin. Waxaasoo dhan oo dembiyoo la inka gelayana waxaad uga bixi kartaan inaad maamul awood la samaysataan. Maanta danu inkuguma jirta adinku inaad kala saarsaartaan. Reer Koonfur Galbeed, beesha Digil iyo Miriflaan la hadlayaa. Soomaalida kale abaal idiinma hayso. Runtaan idiin sheegaayo, runtaan idiin sheegaayo, Soomaalida kale dad idiinma taqaano. Siday marka Soomaalida kale aad isku bartaan oo aad dad u noqotaan, idin aflagaadaymaya markaasaas idin leeyahay, xaasha. Laakiin caddayntan ku hayo waxaa weeye inaan la isku kiindirin. Raba inaan kuu sheego, waryaa, Boosaasay ahayd wax reer Koonfur Galbeed laga soo tarxiilayay. Waxaan xasuustaa toddoba wiil miyay ahaayeen ugu yaraan oo beesha Raxanweyna inay reer Puntland tatiirka geysa la toogtay. Somaliland bay ahayd. Nimankan ninka la yidhaha Xamar beesha Hawiye degta, anu afkaanba ku dhuftay ka laalaaba maaye, waa nimanka maxkamadaha idin geynaya sida sharci darrada ku dilaya weeyaan. Naga raalli ahaada, beesha Hawiye oo dhan raalli kama aha. Anoo beesha Hawiye kamid ah arrinkaa mooshin baan ka wadaa, laakiin runtaa sheegaya. Marka dee qabiilada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka jirta iyo maamulada Soomaaliya ka jira, wallaahi inaysan isxaan idin hayn. Anigaan hadda kula hadlaya, dee markaan soo garaadsaday umaan ogaada Soomaaliya inay siman tahaye. Beesha Raxweyn qalad baan ka aaminsanaa. Runtaan kuu sheegaya, anu been kuu sheegi ma. Sidaad marka dad muuqda u noqotiin ood awood u yeelatiin, aniga ummadda Soomaaliyeed saabay ii tahay, ummadda Soomaaliyeed saabay ii tahay. Saad awood u yeelatiin Waa inaad maamulkiina adinku aad isku duubnaataan. Walaalayaalow, dhibkiinu waa i dhibayaa. Walaalayaalow, dhibkiinu waa i dhibayaa, waa i dhibayaa. Reer Koonfur Galbeed, asxaabteyda reer Koonfur Galbeed baa ugu badan. Wallahi inana been kuu sheegeyn, dhibkiinu waa i dhibayaa. Ninkaa Lafta Gareynana waa daacad, dhulkii uu idiin dhisay, ciidan awoodlow idiin dhisay. Maantay maamulada Soomaaliya ka jira kuwa ugu awoodda badan oo ku jira dowladda federaalka la gorgortamaya. Adinkoo halkaa taagan eber in laydinku soo celiyo inaad yeeshaan, allale waa dadnimo xumo. Reer Koonfur Galbeedow, intaad isku tagtiin adinku isima haddaad leedihiin, ood shirtiin ood tashatiin, go'aan midaysan qaata oyna ahayn madaxweyne Lafta Gareen ninkaa ka leexda. Ninkaa cimaamadiisa lama haysan karo. Horeyou u hadlay ninkaas, waa hadlay, isbaaro qori wadataan diidayou yidhi. Caqli haddaad leedihiin ninkaa addeeca, waa weli Ilaahay idiin soo diray. Wallaahi inana been idiin sheegayn. Reer Koonfur Galbeedow, ninkaas waa weli Ilaahay idiin soo diray. Ina wuxuu rabaa dhibka inka saaro, rafaadka inuu inka saaro, ninka la yidhaahdo cadaalad darrada inuu inka saaro. Waxaasoo dhan ma garalaadiin adinku? Seed ninka la yidhaahdo qof siyaasi oo lasoo diray oo dowladu soo adeegsatay oo lacag la soo siiyey oo la yidhi Koonfur Galbeed burburi, sideed uga yeesha adigu? Ma caqligaad laada? Dadka reer Koonfur Galbeed la hadlaya. Waxaa caddayn idiin ah maanta dadka lagu askarta ninka la yidhahdo jamaadda lagu dhawaaqaya la taagan yahay badbaado Koonfur Galbeed, waa badbaado ninka la yidhaahdo badbaado qaran kuwii la baxayay, qaran dumis aan u aqaana, badbaado qaran dumis kuwii la baxayo kale wey. Raalli inaad ka noqotaan maahan. Caddayntuna waxay tahay dowladda horena waxay ahaydna waa la yaqaan, qofkaan isindhatirayno dee howtalhamag iska dhigayn. Tanna waxay tahay dadku waa u jeedaan. Marka baaqayga dadka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, war waa tashateen, maamul baad haysataan, maamulkiinu awoodou leeyahay, systemou leeyahay, madax waxaad haysataan, daacadaad haysataan, madaxdiina adeeca, dowladdiina iyo maamulkiinana adeeca, yaan la inku dirin dowladdiinaan idin leeyahay. Reer Koonfur Galbeed intaa baan usoo jeedinayaa. Haddaad reer Koonfur Galbeed tahay ood muuqaalka hadda daawatana, meel kasta gaarsiisay dardaarankan u qaataan. Haddaad group ku share garay kartid, haddaad luuq ku diri kartid, haddaad Messenger ku diri kartid, qof kasta oo reer left reer qof kasta oo reer Koonfur Galbeed muuqaalkan gaarsii say iskugu duumaan. Waan jeclaayaan reer Koonfur Galbeed inay awoodooda muujiyaan maantay oo Soomaalidan jaholada ah inkaarta qabta oon beerjilcayna wax la qaybsadaan oy awood kula qaybsadaan. Waryaa, qofka Soomaaliga inuu kaa cabsado maana kaa leexamaa, halayn ka cabsado. Awooddiina muujiya reer Koonfur Galbeedo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkayga bilow ilaa dhammaan haddaad daawanaysana, waxaa sharafa inaad muuqaalka share gasho, shan faro iyo cala saarta. Aad iyo aad u mahadsantihiin.